Muwaadin, halkee ayaad kaga jirtaa dadaalka dalka lagaga suulinayo maandooriyaha? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Diinta suuban ee Islaamka ayaa inaga reebtay mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan, waxaanu Qur-aanku ku tilmaamay khamriga hooyada xumaanta. Diinta Islaamku waxay ilaalisaa qofka maskaxdiisa, sumcaddiisa iyo hantidiisaba. Baryahan dambe waxaa soo baxaya xeelado kala duwan oo ay la soo baxeen dadka qabatimay maandooriyaha iyo balwadaha xunxun iyo kuwa ka ganacsadaaba, sida khamriga iyo xashiishada, kuwaas oo ay ciidanka boolisku ku qaadeen dagaalkii ugu weynaa ee dalka lagaga suulinayo maandooriyaha. Waxay ciidanka boolisku fashiliyeen dad isku dayayey inay dalka ku beeraan xashiishad, iyagoo boolisku ay soo rujiyeen 48 geed oo xashiishada oo lagu dhex beeray beero iyo guryo waaweyn oo ku yaala magaalooyinka qaarkood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo garwaaqsan xumaatada maandooriyaha, waxa uu amar buuxa ku bixiyey in dagaalka weyn lagu qaado suulinta maandooriyaha, waana asbaabta keentay inay ciidanka boolisku ku qaadaan la dagaalanka khamriga iyo xashiishada howlgallo waaweyn iyo tallaabooyin adag oo lagu qaaday dadka ka ganacsada mukhaadaraadka iyo kuwa isticmaala daroogooyinka. Dagaalka mukhaadaraadka waxay xukuumaddu gelisay juhdi weyn, waxaana ka go'an inay xididada u siibto dadka dalka soo geliya, waxaana ciidanka fureega la dhigay sohodimaha dalka.
Halyey ku dhaadatee dhiigiyo xinjirtow quba annagu naga dhashaa. Halyeygay ku dhaadatee dhiigiyo xinjirtow quba annagu naga dhashaa. Alloo waan ku dhaadanaa, alloo waanu dhaxalsanaa, alloo waanu dhimanaynaa dhulka Somaliland, alloo noo dhowr alloo.
Waxaa xabsiga la dhigay boqolaal qof oo lagu qabtay maandooriyo, kuwaas oo aan si aan naxariis lahayn loogu riday xukunno adag iyo ganaax lacageed. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo laamaha amniga ee kala duwan ayaa shir ay toddobaadkan ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay ku shaaciyeen in Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaalka ugu adag la gelayso sidii dalka looga tirtiri lahaa maandooriyaha, waxaanay shacbiga ugu baaqeen inay ciidamada ammaanka ku taageeraan howlgallada ka dhanka maandooriyaha. Waxaa kaloo ay xukuumaddu guddoonsatay in dhallinyarada dalka laga wacyigeliyo mukhaadaraadka iyo faldambiyeedyada xunxun ee ka dhasha maandooriyaha. Ugu dambayn, waxaa muwaadiniinta, culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada la gudboon inay kaalintooda ka qaataan wax ka qabashada maandooriyaha oo ay xukuumaddu gelisay dadaal nafura, waxaanay ciidamada ammaanka hor yaalla inay tallaabo ka qaadaan dadka waxgaradka sheeganaya ee u dacwoonaya dembiilayaasha lagu qabto mukhaadaraadka. Intaa waxaan kusoo gabagaynaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa: muwaadin, halkee ayaad kaga jirtaa dadaalka dalka lagaga suulinayo maandooriyaha? Faallada waxaa qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.